Adiga Xamse Cabdi Barre Harti ma kuu noqonayaa? Marka Xamse Cabdi Barre Majeerteen ma kuu bedelayaa? Hartiga kale ma kuu bedelayaa? 3000 oo qori intuu keligii qaado ma kuu dagaalamayaa? Maxaad ku bedelanaysaa ummaddan kuu dhimatay ee dhiigga kuu shubtay ee habeen iyo maalin dhaqaalaha kula dultaagan ee noloshaada ka shaqaynaysa ee sidii xaabadii ku afuufaysa ee hurdadii waxa weeye adiga dartaa waxa weeye uga tagtay ee noloshaadii u nolol beeshay? Maxaad ugu tala gashay?
Ilaa Xamse waa hal shaqsi, laba Xamse ma aha. Laascaano mar bay u baahnayd Xamse, waa markuu dagaalka ka socday. Ereygu dhahayna waxay ahayd tolaayayda joojiya ee gala dagaalkana uu ku dhahay tolaayay wax ma tarto ee tolaayay hala joojiyo oo tolaayayda hala iska daayo. Muuse Biixiyo, adigana Somalilaney waxaa samaysaa qandhaa qabata Laascaane, kaniini barasitimola c. Ma markaasay Daarood ahayd mise maantoo lacalla hadduu Xamse tago oo lacallada lagu joogay Daaroodta? Ku soco marka su-aalaha.
Waa mahadsantahay inaadeer, waa kaaga jawaabayaa taana. Waxa weeye horta Daarood Laascaanood uma soo gurban, Daaroodna ma imaan. Reer Harti la yidhaahdo horta Daaroodkan nimankan Somaliland baa Daarood sheegee. Adigu Faysay waad ogtahay Daarood dee adduunyo haddii laysisiiyo ama qof la dhakhtariyo ama meel wax laga siiyo yar, maxay tahay, dad yar oo meel joogay oo qaxoonti aha. Waxa weeye horta Daarood ma iman Laascaanood, kamana dagaal.
Waxaa Samaysaa qandhaa.
Dee suga, dadka hadalka maa loo daaya? Yaale qolka Fayse, qolku makaagiba.
Qofkaa soo galay waan dejiyey, waxa weye khadka ka cuslaan.
Hadlaysa waa lagaa dejiyo.
Daarood Faysaay, Daarood ma iman Laascaanood, kamana dagaalamin, kumana dhiman. Somaliland baa isku qancisa. Daarood waa la ogyahay, meesha waxa ka dhacayna waa la ogyahay. Xamse kelmaduu yidhina waa la ogyahay.
Kaahay, weli hadalkayga maada fahmin. Fiiri kaahe, weli hadalkayga maada fahmin.
Waa kuu jawaabaya.
Sug horta. Dagaalka fiiri Dagaalka aad fiiri horta, sug.
Suginayo, waa kuu jawaabaya.
Dagaalka aad Somaliland kula jirtid xagga dhigo, waa sax, Daaro Somaliland dagaal baad kula jirtaa. Ereyga aan ku weydiiyey ma aha Isaaq, ma ahana Somaliland. Waxaan ku yidhi Xamse Cabdi Barre maalintay Laascaano u baahnayd ay madaafiicda ku hooganaysay wuxuu yidhi tolaayaydana joojiya. Somaliland ma iska daa xagga, ama Daarood ha usoo gurmado Laascaano ama yuu usoo gurmanin, dhaqaalo Daarood baa lagu xoreeyey. Nin ka yimid maaragtay gobolkaas Galmudug baa dagaalka ku jiray, Mareexaan baa dagaalka ku jiray, qof walba Daarooda dagaalka ku jiray, ama ha u kala yaraadaan ama ha u kala badnaadaan. Hadda Dhulbahanta waxooda waa haystaa, waxba gadaal ha noo celinin. Xamse shalay markay u baahnaayeen Dhulbahante, ay uga baahnaayeen qalin, ay uga baahnaayeen dhaqaale, ay uga baahnaayeen cod, wuxuu yidhi tolaayayda iyo hoogayay ba'ayaydana hala joojiyo. Muuse Biixiyo Somaliland meel sharaf Sug inaada waa kuna noqonaa u kaadi.
Ha ku noqnoqon adeer, waan ogahay.
Soomaali meel sharaf lay ahayd.
Waan ogahay, waa kaaga jawaabaya.
Maya, Macnaha iiga jawaab, waxaan rabaa inaa iiga jawaabtid.
Isug. Dee jawaabtayda sug, hadalkii ha ku noqnoqona, isug.
Haye, waa ku siinayaa, sug.
Faysa.
Marka inaadeer Xamse wuxuu yidhi Muuse Biixi Somaliland waxay ahayd meel nabadgelyo ah, meel sharaf leh, meel karaamo leh, kaniinigii sii. Taas kow, taas midaas waaye.
Ha igu celin.
Midii labaad- Sug- haa, Xamsaa yidhi.
Wixii Xamse yidhi iyo wixii Xasan yidhi. Anigu gabadh waxaan ahay ka soo jeeda, maxay haytoy, waa meesha aad sheegaysid waa u dhashay, tanna waa u dhashay, ma garatay?
Sug inaadeer.
Dhiigga halkaa ka daadanayana waa ogahay, wuxuu Xamse yidhina waa ogahay, wixii Xasan yidhina waa ogahay. Gabadhan maasha Allahna waxay tidhi Xasan baa dagaalka ku jiray. Xamse iyo Xasan wixii ay Laascaanood ugu hiliyeen qofaan ogeyn anigu ma ihi, iyo wixii ay dhaheen. Xamse maanta isaga ayaa xumbadu sidataa ii baahan, ma garatay? Waxaa la yidhi xumbadu maxay haytoy ninka markay sidato meel kastuu isku tuuraya. Xamse isagaa maanta ii baahan. Anigu waan tegey, bannaankaasaan taaganay, Somalilandna iskama bixine, bannaan baan iska dhigay. Daaroodna hadduu muwaad iigu hidiye, hadduu maal iigu hidiyeyba kuma ammaanee. Dee waa shukri calaa waajib, wixiisibuu qabsaday. Laakiin anigu Harti baan ahay. Daaroodna meeluu iga soo gaadhaba, Mareexaan meeluu iga soo gaadhana maba joogo. Inaad ha hafrin dadka reer Laascaanood. Laascaanood Mareexaanna kuma dhiman, cid kalena kuma dhiman, ma garatay?
Kaahay, Adigu ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Laakiin waxa ku dhintay Harti. Harti baan ahay, Harti baan ahay, Harti baan ahay.
Kaahay, may maqlaysa?
Maxamsena maanta isagaa yimi soo maaha?
Horta u kaadi, kaahay, u kaadi, Wax yar u kaadi kaahay. Sababtay su-aasha kuu weydiisa waxay ahayd gabadh Ogaadeena baa tahay bay ku tiro, haa baa tiri, iminkana Harti baan ahay baad leedahay. Adigu ma waxaad tahay Dhulbahantaha Itoobiya degan?
Maya. Maya, anigu Ogaadeen iyo Harti wax ma kala ahae.
Ma
Inaad er Ogaadeen iyo Harti wax ma kala aha. Ogaadeen iyo Harti waa isku mid.
Haya,
Anigu Ogaadeenaan ahaade, meel kale oo aan ka soo jeedo war uma haysid inaan Laascaanoo deganahay, war uma haysid.
Marka Ogaadeen Laascaanoo degan baa tahay, soo ma? Micnihii hal lagu garto, waxaan ka hadlayno waa hal lagu garto.
Anigu Ogaadeen Laascaanoo degan inaan ahay iyo in kale war uma haysidee, hadalka iga suga. Xamse wuxuu noo ugu hiliyey Laascaanood waa loogyahay, laakiin maanta waa waxaa la yidhi dad laawe ninkii dad xume ku dhaha dad laawe dhe. Xamse ama Somaliland ha ku dhangadeeyeen reer Laascaanood ama cid kale ha ku dhangadeeyeen, Xamse waa loo yeedhay, wuuna yimi, wuuna imanaya. Hadduu wax ku soo biiriyana waynu arki doonaa, hadduuna wax ku soo biirinna baahiba maanta ima hayso oo Laascaanood maanta Xamse isagaa u baahane uma baahna. Laascaanood waa tagtay, halkaasay taagan tahay. Somalilandna wadda cad bay iska marisay, Puntland iyo dadkeediina waa ku tiirsan tahay.
Kaahay, marka su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maya, sug, su'aal kale.
Siyaasaduna baa la yidhi. Siyaasaduna
Su'aal kale.
Inaad mayka ii soo hordhig insha Allahu tacaala markay habluhu dhameeyaan.
Maya, u kaadi walaal, idima soo dhiga, u kaadi horta. Kaahay, isug, su'aal kale.
Halay soo hordhigo insha Allah.
Waa ku hordhigayaa, u kaadi.
Waa soo dhigayaa, sug.
Sug, sug. Kaahay, mid kale ku dar.
Xamse waan ogahay wuxuu yidhi.
Maya, kaahay, sug, sug inaadeer horta, sug, sug. Adduunka Daarood, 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 Daarood wax la dhaha ma jirto. Daarood qof walba maxaa ii dana buu ku joogaa. Daarood hadday dan isku hayaan, maamulka Puntland markii jilbaha dhulka loo dhigayo la weerarayo, Daarood oo dhan oo majeer qof walba ku jiro, aqalka sare, aqalka hoose iyo xukuumadday ku fadhiyeen. Xukuumadda ninka u sarreeya Xamse Cabdibarru ahaa, nin Daaroodu ahaa. Aqalka sare ku-xigeenkiisa nin Dhulbahantoo Daaroodu ahaa. Dhinaca kale aqalka hoose ku-xigeenkiisa gabar reer Puntland oo Carab Saalaxay ahayd. Intaasoo dhanna waxay ku heshiiyeen maamulka Puntland sidii loo burburin lahaa. Waa tii la yidhi 24 saaca ku burburaysaan. Horta Daaroodka marka aan aragna Isaaqa keliya inaan Daarood la soo orodna ma aha. Xagga noo dhig magaca Daaroodka ah. Laascaanaan joogaa baa tiri, gabar Ogaadeenaan ah. Shalay waxaa ii gurmaday baa tiri Daarood, oo Daarood baa ii gurmaday. Adigu marka Daarood maxaa ugu fadhidaa
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan, Daarood ma odhan. Daarood meel ii soo maraba ma hayo inaad xaggu Daarood soo maraya.
Harti baa kuu gurmaday. Maya, kasoo tag, kasoo tag xagga, sug Inaadeer, xagga kasoo tag. Harti baa kuu gurmaday 3 bilood adoo Laascaana
Daarood yimid, Daarood Isaaq baa yidhaahda waa u gurmada. Daarood ma iman.
Ba Isaaq Iska badaaba xanuunka Isaaq oo idinku iska daaya fiir.
Mana imaan karo.
War bal sug.
Umana baahni Daarood inuu Isaaq iga celiyo.
Haye, bal sug. Marka Harti baa kuu gurmaday.
Harti baan haystaa.
Ukaadi, ukaadi. Harti baa Laascaano xoreeye. Okay, Harti baa Laascaano xoreeyey.
Haye.
Hartigii Laascaano xoreeyey oo Laascaano fadhiya oo sirinta fadhiya oo halka ay wada fadhiyaan, inaadeer, Puntland meesha la dhahayay oo indhaha Harti ah oo maamulka ay haystaan, ilaa waxaa la yidhi fira markay timaado nin walba ishiisuu sacabka saartaa. Halkaa maamulkay lahaayeen baa waxaad aqbasheen reer Laascaanow inaa intaa lacag ka soo dejisaan 12 malyan ah, Xasan Sheekh Maxamuud idiin soo dhiibo, Dhakool iyo Firdhiya iyo Timcadda soo qaadaan, Garoowa keenaan, Puntland lagu burburiyo maamulkeeda. Waa Puntland, waa maamulkii halkaas, waa dadkii deganaa, dad Hartiyaa degan. Sababta marka adiga adiga
Dee inaadeer Puntland anagu ma Aranjaan baanu ahayn? Aranjaan baa Puntland lacagta usoo qaatay, maxaa dusha nooga saaraysa?
Maya, lacagtii abaayo fiiri. Maya, Kaahiya, fiir inaadeer, gaalka dil oo gartiisa si waa la garnaqsadaa. Lacagta meesha laga soo dejiyey Isaaq 15 sano, fiir inaadeer, waa la garnaqsadaa. 15 sano bay Somaliland waxay joogtay systemkeeda, waxay joogtay Laascaano. 15-kaas sano annaga reer Puntland iyo dowladda federaalka waa ishaynay, maalinna heshiis may noqon. Wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi abeesa ma ku cuntay, afkaba igamay qaadin. Annaga iyo nimanka reer Xamar waa ishaynay. 15-kii sanay Somaliland Laascaano fadhiday, lacag inta lasoo qaaday oo Laascaano la keenay iyadoo tahriib ah lama soo gelin Garoowe, dhibaatana lagama dhex dhigin. Mar walbana doorashada waa laisku qabsanaya. Aniga marka ma waxaan Harti kugula noqonayaa maalin walba inaad abeeso cadow aad dhabarka intaa iigu soo qaadid Laascaano iila soo dhex fadhiisatid? Ma taasaan Harti kugula noqonayaa, Kaahiye?
Ina kaahi, inaadeer dhegayso. Faysaay, Faysaay, horta dad baa waxay u soo urureen siday labadan maamul isugu dhifan lahaayeen. Anigu dadkaas ma ihi. Kaahiya waxay ku tidhi anigu waxaan ogahay maamulkaas Puntland inuu yahay tiir iyo dhabar aan ku tiirsanahay. Waxaan ogahay lacagta aad sheegayso. Anigu yafeetinte ma huba lacagtaasi meeshay ka timi iyo meeshay joogtay. Anigu waxaan ogahay oon dagaalka kugula jiray oo kaaga dhicinayay maxay tahay Daarood, Daarood, Daaroodna. Shalay Daarood wuxuu yidhi inaas ciisho mooye laguma ciilo. Shalay ninka la yidhaahdo maxay tahay Axmed Madoobe iyo Deni maxay sameeyeen? Maxay Daarood ku sameeyeen? Maxay dowladdii soo iifaysay ku sameeyeen iyagoo iyagu isbi'iyey?
Inay haddana maanta qaylo kale keenaan oo yidhaahdaan Daarood baynuna. Walaal, Daaroodnimo ma jirto, laakiin waxaan ogahay meesha Puntland la yidhaahdo inaan anigu lacagna ku burburin, ciidanna ku burburin, kuna burburin doonin. Haddaanan maantana anigu aanan 16-kayga xildhibaan aanan hoos uga saxiixin, aan odhan hore u socodaniyo, Puntland dee ma taagnaateen. Marka inaad aragu Puntland cadowgeedana kuma ogin Laascaanood. Xamsena danta aan ka leeyahayna waa ka qabsanaya. Puntlandna waa dadkaygii, waana garabkayga. Gabadhii tidhi xaggay ku socdaanna, meel aanu ku soconno kale ma jirto. Annagu dowlad saxa mar inta la helayo Dowlad Daarood baan ku soconaa, dowlad Daarood baan ku tiirsannahay, kilalkaan ku tiirsannahay, Puntland baan ku tiirsannahay.
Kaahay, may maqlaysaa? Waxaad tiri Xamse danta aan lee idhegeyso idhegeyso. Waa kuu fahnay, waa kuu fahnay, dhegeyso.
Annagu kilalkana waa leenahay, Puntlandna waa leenahay.
Waxaad tiri Xamse Kaahay, aanu isdhegaysano. Isdhegaysigu waa muhiim, isfahamkuna waa muhiim. Waxaad tiri dantaan leenahay Xamse.
Waa idinka baxayaa, waa idinka baxayaa, waa idinka baxayaa.
Maxaad u baxaysaa?
Xamse waa doqon dalkiisii yimi, intaasaan idin leeyahay.
Maxaad u baxaysaa? Maxaad u baxaysaa? Joog. Maxay ku caydsanaya?
War Sultan, mayd hor.
Maxaa ku caydsanaya?
Way gudameeyay maanta dhan baa
Ayaa soo dhawew, soo dhawow.
Waa ku waa ku siinayaa Maryamay, waa ku siinayaa ikaadi.
Maqrib baan soo tukanayaa, sii wada falanqada.
Maya, ha soo horta u kaadi, waad soo tukanaysaa, salaadu kaama cararaysa, waa cishaaye, u kaadi. Waxa weeye, kaahay.
Ma cashay, ma aha cishe. Aniga maqrib baa ii soo galay, waa soo tukanaya.
Ma sideedda habeennimaad ma sideedda habeennimaad maqrib tukanaysaa?
Falanqada sii wada. Doqonkaa gurigiisii yimi. Anigu waxaan taaganahay doqon gurigiisii yimi.
Ma sideedda habeennimaad maqrib tukanaysaa? Yurub baad joogtaa, kaahay, waynu sognahay. Ma riwaayadaasaad noogu sheekeynaysaa mise doodaad ka cararaysaa? Xamse Cabdi Barre baan dantayda ka gaadhayaa. Danta uu Xamse Cabdi Barre leeyahay waxa weeye inuu ogol yahay in qoryo
Aniga maqrib baa ii soo galay, meeshaan joogo ma ogide. Sii wad falanqada, Xamse, Xamse.
Haddaba muudka gal, muudka gal waayahay. Waxa weeye
Waxaad weydiinaysa ma aniga i weydiisid?
Warniyow, in adeerow, ninkani hadal badanaa caawo dhan baan nusug ku leenahay, waxba sugi maysida, ka waran. Waxa weeye, Xamse Cabdi Barre danta uu leeyahay waxa weeye qoryo Raashiyaana qaata, baaskoolado Chiniisa qaata, daroono Turkiya qaata, hubkiisii uga casrisanaa qaata, weerara Jubbaland kurka ka gooya. Waxaad ogaadeen u garataan iyo Harti Kismaayo ku nool, waxaad ogaadeen iyo Harti Kismaayo ku nool u garataan, kurka ka gooya. Puntland cunaqabateeya, caanaha ka sii daaya, cillad ku abuura, $50 milyan qaata, siyaasadeeda waala. Waa danta uu leeyahay Xamsi, waa danta rikoodhkiisa ku jirta. Rikoodhkiisa waxa weeye, mataqaanaa, waxa ku jira weeye danta aad adigu ka leedahay eed ka dhammaysanayso dantiisa. Haddaanay kugu shaqayn, haddaana waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo aanad afaafka ku saxeexin, waxa la yaala wuxuu Xamse kuu qaban karaa ma jiro. Hadduu Xamse cid badbaadin karayo, xildhibaanada Jubbaland ee ku xaniban Muqdisho dhexdeeda, ee habeen iyo maalin eeraboodka laga celinayo, ee la dhibaataynayo, ee la cunaqabataynayo, shacabka la idaafaynayo, ee ganacsiga la dhibaataynayo, diyaaradaha la xanibayo, buu hal habeen, hal habeen xakamayn lahaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu u imanaya Laascaanood waa wax laysla yaqaano, waa wax laysla yaqaano, waa wax laysla fahansan yahay, taariikhdiisay ku xusan tahay. Adigu imise shaadh baad xidhan tahay? Shaadharkaagu fara badana. Berri marka
Daara waxay ku leedahay Puntland, waxay ku leedahay Puntland waa ku danaysanaya, waxay ku leedahay dowladda federaalka waa ku danaysanaya, waxay ku leedahay Xamse waa ku danaysanaya.
Puntland waa ku danaysanaya.
Dhulbahanta marka shalay waxay lahaayeen Isaaq baa ku danaysanayna. Dadku macaaq baa marka, dadka Soomaalida kale macaaq baa marka.
Dhibaatada anigu waxaan ka yaabay imise dan baa.
Aniga dee abtirsiinada ha iga saarine. Dhulbahante ma abtirsiinada ka saaraysaan? Dadkiisa ku danaysan maayo, dee wuu ku khasban yahay. Puntland way igu khasbantahay, anna waa ku khasbana.
In adeer, afkaagan ka haynaa Xamse Cabdi Barre.
Aan ku danaysanayaa, isku dan baanu nahay.
Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre dantaydan ka gaadhaya, soo afkaagan kamaad odhan?
Dantaydan ka gaadhaya, haa.
Afkaaga soo kamaad odhan? Dee si kalsooni leh annagu waxaan
Waa nin Daarood Ismaaciila, anuu meesha ii fadhiya, anuu meesha ii fadhiya, anuu ku yimi, anuu ku yimi, raggaygu ku yimi. Ninka meesha hadduu isagu gudan waayay sharaftiisii, miyaan dilaa?
Adigu hartibaa tahaye. Adigu
Maxaan ku samaynaynaa dee? Dowladdii Soomaaliya oo dhan baa burburtay ee doqonkan.
Eeg, Anigu waan ku mudgarayn karaa haddaad aaminsan tahay qayli oo qayli oo hadoodin.
Oo xigmad guur samee, kaa yeeli maayo. Ninkani waa Ogaadeen. Wuxuu meesha u fadhiyaa marka adiga lagaa soo tago, ee Sade laga soo tago, ee Daarood kale laga soo tago, ee Hartiga kale laga soo tago, Ogaadeen oo jufadiisa hoose ah buu wuxuu raalli ka noqday in hal habeen kurka laga gooyo.